Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta hay-adda badbaadada carruurta ee Save Children kala wareegtay deeq iskugu jirta dawo, agab caafimaad iyo nafaqada carruurta oo loogu talagalay dadkii uu saameeyey dagaalka magaalada Laascaanood. Wareejinta deeqtan waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda badbaadada carruurta Save Children iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Cabduqaadir, madaxa hay-adda Save Children ee Puntland, ayaa ka warbixiyey deeqdan ay maanta ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka Puntland.
Waxaa runtii sharaf weyn maanta noo ah, annagoo ka socona hay'adda Save Children, inaan ku wareejino wasaaradda caafimaadka daawooyin iyo agab caafimaad iyo agab nafaqo ama daawooyin nafaqeynta loogu talagalay oo qayb ka ah gurmadka gobolka Sool, gaar ahaan in wax lagaga taro dhaawacyadii iyo saameyntii dagaaladu ay ku yeesheen dadka shacabka ahaa ee magaalada Laascaanood. Qalabkan iyo daawooyinkan waxaa ku deeqday hay'adda badbaadada carruurta ee Save Children, iyadoo dhaqaale ka helaysa dowladda Jarmalka. Waxayna isugu jiraan 312 kartoon oo qalab caafimaad ah. Qalabka caafimaadka waxaa ku jira kuwii qalinada, waxaa ku jira kuwii lafaha loogu talagalay, waxaa ku jira waxyaabaha loogu talagalay dhaawaca. 271 kartoon oo daawo ah iyo 500 kartoon oo agab nafaqada la xiriirta ah. Marka isugeyn waa 1083 kartoon oo daawo ah. Qalabkaas iyo daawooyinkaas dhammaantood waxaa loogu talagalay gurmadka gobolka Sool. Waxaana lagu wareejinayaa saaka wasaaradda caafimaadka oo aan nahay bahwadaag, gaar ahaan hay'adaha ugu dhow kala shaqeeya caafimaadka Puntland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Xaaji Yuusuf, ayaa ka mahad celiyey deeqdan lagu wareejiyey wasaaradda, waxaana uu xusay.
Waa noo farxad maanta inaan halkan kula wareegano agab caafimaad oo hay'adda Save the Children iyo wasaaradda caafimaadka iskaashanaya oo loogu talagalay inaan kala wareegno hay'adda Save the Children agab caafimaad oo isugu jira saddexdii qaybood ee hadda uu mas-uulku sharaxay Maxamed Cabdiqaadir, oo kala ahaa qalab caafimaad, daawo iyo waxa weeye qayb la xiriirta nafaqaynta ilmaha ay nafaqadarradu hayso. Tiradooduna sidii la xusay ay kala ahayd 312 ah qalab ama medical supplies ah, 271 kartoon oo daawo ah iyo 500 oo ah nutrition supply oo nafaqada ilmaha daran loogu talagalay in lagu caawiyo, oo isku ah 1083 sidii la xusayba. Alaabtaas, qalabkaas iyo daawada ayaan halkan kula wareegaynaa. Waa u mahad celinaynaa hay'adda Save the Children. Dadaalka iyo wakhtiga loogu baahi badnaa ayay ku soo aaday daawadan. Ilaahay idankiisana dadkii loogu talagalay ee ah dadka dhibaatada gobolka Sool maamulka Somaliland ka geystay in lagu caawiyo dadkaas, ama dhaawacyo ha ahaadeen ama kuwa nafaqadarra haysa ha ahaadeen, sida ay tahayba haddii Alla idmo loogu adeegi doonaa. Waana wakhti loo baahnaa bay ku soo aaday. Hay'adaha kale iyo cid kastoo kale ay qusaysana waxaan ugu baaqaynaa in ay sidaasoo kale ayaguna dadaal isaga xilsaaraan hawshaan. Guddiga gobolka Soolna waa mahadsan yihiin, waana la wareegnay qalabkaas iyo daawadaas.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garowe.